Waddada ay reer Burco u yaqaanaan astaantii doorashada waa waddada isku xidha ba Sanaag iyo Togdheer, ta Togdheer iyo Daadmadheedh, ja Togdheer iyo Maroodi Jeex, xa intan midnaba. Hebel waa badhar waxa looga jeedaa. Hebel waa badhar waxa looga jeedaa: ba badh baa xamdaan, ta habluhu la dhahaystaa, ja maqribku soo baxaa, xa waa 50.
Hebel waa badhar.
Ha.
Igu soo dilaac baa ku jiraa.
Waxaa looga jeedaa: Ba waa beenaale, ta waa tuug, ja wuu waalan yahay, xa iminku waash waalidu ku cusub yahay isagu.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta dunida daafaca caalamka baad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena kasaad ka daawanaysaan Bareera Media, Facebook iyo YouTube. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan u yeedhaya Kagadhuu baa la idhaha. Soo kaco, saabkana loo barnaamij waa kusoo dhaweynaya Kagadhuu. Kusoo dhawo barnaamijka. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato waad iideysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda wada furaysaa. Laba jeer mila baan kaa turaya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Si fiican.
Diyaar baa tahay baan filayaa. Su-aashaada koowaad waan kuu bilaabaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: tiktokerka faasliinta sida fahmla-aanta u isticmaalay waa. Tiktokerka faasliinta sida fahmla-aanta u isticmaalay waa: ba Shiine Culay, ta Ayub Carlo, ja Easti, xa intan midnaba.
Iigu celi.
Tiktokerka faasliinta sida fahmla-aanta u isticmaalay waa: ba Shiine Culay, ta Ayub Carlo, ja Easti, xa intan midnaba.
East.
Ja oo Easti.
Ja oo East.
Waad ku adkaysanaysa?
Waa ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: showgii 30-ka qof ay kasoo qayb galeen fanaankii dhigtay waxa uu ahaa. Showgii ay 30-ka qof kasoo qayb galeen fanaankii dhigtay waxa uu ahaa: ba Ilkacase Qays, ta Sharma Boy, ja Xariir Axmed, xa Cali Siki.
Waa ba oo Ilka Casaqaysa.
Ba oo Ilka Casaqaysa.
Ah, taasi werwareeg ma leh.
Ood ku adkaysanaysa?
Si fiican.
Ba oo Ilka Casaqaysa.
Ba oo Ilka Casaqaysa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: Sigadheer waa deegaan ka tirsan gobolka. Sigadheer waa deegaan ka tirsan gobolka.
Gobolka.
Ba Hawd, ta Daadmadheedh, ja Sanaag, xa Saraar.
Xa oo Saraara.
Sigadheer waa deegaan ka tirsan gobolka.
Saraar, xa.
Xa oo Saraara.
Xa oo Saraara.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sanaag, sacabka u garaac. Tartamaha labaad ee barnaamijkan u yeedhayaa Alla sameeyaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baan barnaamijkaaga isku dhaweeyey.
Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garto waad iideysa. Afar ka mid haddii aad garato, aad shanaad garan weyda wada furaysaa. Laba jeer mid labaan kaa turaya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Sax.
Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: waddada ay reer Burco astaantii doorashada u yaqaanaan waa waddada isku xidha. Waddada ay reer Burco u yaqaanaan astaantii doorashada waa waddada isku xidha: ba Sanaag iyo Togdheer, ta Togdheer iyo Daadmadheedh, ja Togdheer iyo Maroodi Jeex, xa intan midnaba.
Kusoo celi su-aasha.
Waddada ay reer Burco u yaqaanaan astaantii doorashada waa waddada isku xidha: ba Sanaag iyo Togdheer, ta Togdheer iyo Daadmadheedh, ja Togdheer iyo Maroodi Jeex, xa intan midnaba.
Ta oo Togdheer iyo Daad Madheedha.
Oodweyne iyo Burco.
Oodweyne Burco.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waad ku adkaysanaya.
Astaantii doorashada.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: tuulo xayawaan Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Tuulo Xayawaan. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Awdal, ta Sanaag, ja Saaxil, xa Maroodijeex.
Tuul Xayawaan. Xa oo Maroodijeexa.
Xa oo Maroodijeex.
Xa oo Maroodijeex.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Tuulo Xayawaan waxa ay ka tirsan tahay xa oo Maroodijeex.
Xa oo Maroodijeex.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sacabka u garaaca. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan u yeedhayaa guuta liqaha soo kaco, sacabkana loo garaaca. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowo barnaamijka. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shantaa haddii shanta garato afurade dhariid baad helaysa.
Hay.
Afar ka mid ah hadaad garato, shanaad garawada afuraad helaysaa. Laba jeer mid labaan kaa turaya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Waa dharkii iidkan rabaa wad.
Waa haddaad hesho. Waay, waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa.
Haye.
Sabawanaag waa deegaan ka tirsan gobolka.
Ya.
Sabawanaag waa deegaan ka tirsan gobolka. Ba Togdheer, ta Sanaag, ja Sool, xa midnaba.
Maxaa tisaba wanaag?
Waa deegaan ka tirsan.
Oo yaa dega?
Ma garanayo cid degto, waa deegaan.
Ku celiba.
Sabawanaag waa deegaan ka tirsan gobolka.
Haye.
Ba Togdheer, ta Sanaag, ja Sool, xa intan midnaba.
Haye. Haye. Bal Sanaag ku eeg.
Sanaag baan ku Sabawanaag.
Haa. Hadday noqon weydana iga celi.
Mayde kama noqonaysee, mid ku adkayso intan.
Ma intaasaa mid ku adkaysa?
Haa.
Miyaad cidi wax waaye Sanaag igu eeg.
Sanaag baan kugu eegay.
Haa.
Sabawanaag.
Saba wanaag.
Su-aashaadii koowaad waad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa.
War waan ku adkaysanay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sacabka u garaac. Tartamaha afraad ee barnaamijkan u yeedhayaa soo majeesta soo kaco, sacabkana loo garaac. Oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhowo barnaamijka. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Haddii aad shantaba garato waad iideysa.
Waaga.
Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garawada waad afuraysa. Laba jeer mid labaan kaa tuurayaa, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: sokortii ugu dheereysay adduunka ee deked ka degtaa waxay ka degtay dekedda. Sokortii ugu dheereysay adduunka ee deked ka degtaa waxay ka degtay dekedda. Ba Boosaaso, ta Muqdisho, ja Berbera, xa magaalada Jabuuti.
Igu soo celi, mar igu soo celi.
Sonkortii ugu dheereysay ee deked ka degtaa waxa ay ka degtay dekedda. Ba Boosaaso, ta Muqdisho, ja Berbera, xa i Jabuuti.
Haddii aan su-aasha isku dayo, waxaan malay inay tahay Berbera.
Ja oo Berbera.
Ah.
Baad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanay.
Sonkortii ugu dheereysay adduunka ee deked ka degtaa waxa ay ka degtay ja oo Berbera.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dilaac baa ku jira waxa looga jeedaa.
Dilaac baa ku jira.
Haa, waxa looga jeedaa.
Ah.
Ba waa tuug, ta waa beenaale, ja waa waalan yahay, xa iminku waasha.
Igu soo celi, dilaac baa ku jira.
Waxaa looga jeedaa.
Haye.
Ba waa beenaale, ta waa tuug, ja wuu waalan yahay, xa iminku waasha, waalidu ku cusub yahay isagu.
Waa xa oo waalidu ku cusub, dilaac baa ku jiraa soo maha?
Haa.
Waa xa.
Hebel dilaac baa ku jira dil.
Dilaac baa ku jira.
Waa xa.
Hadduu ku soo socdaa wey.
Dee miyuu ku jiraa baa lagu Haa, xa baynu ku eegnaayo waali cusub.
Wuu ku jiraa. Waali cusub.
Waad ku adkaysanaysaa.
Aad iyo
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wuu waalan yahay. Sacabka u garaaca. Aad baad mahadsan. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkeennan daawadayaal u yeedhi doonaa Madhinte ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waa ku soo dhaweynayaa Madhinte. Magacan ma dhowr jeer bagaadha kula dhaca?
Dhowr jeer baa haa badbaadayo.
Ha.
Xabaashaan ka soo ag noqday mar.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shantaa haddii aad shantaba garato waad iideysa. Afar ka mid haddii aad garato oo shanaad garan weydo waad afuraysa.
Laba jeer mid laba kaa tuuraya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: xildhibaankii wax buufiyey magaciisu waa: ba, xildhibaan Axmed Khaliif; ta, xildhibaan Shaar; ja, xildhibaan Indho Indho; xa, intan midnaba.
Kii wax buufiyey? Markaa muxuu buufiyey talo?
Wallaahi garan mayno, kule wuu buufiyaa.
Xildhibaanada inta badan dadka buufiya. Bal ku celi.
Ba, Axmed Khaliif; ta, xildhibaan Shaar; ja, xildhibaan Indho Indho; xa, intan midnaba.
Waa xildhibaan Indho, bahalkii Shaadh.
Shaar.
Ah, ka dadka buufiya waa kaa.
Xildhibaan Shaar.
Ah.
Baad ku adkaysanaysaa oo ta ah?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Xildhibaanka wax buufiya magaciisu waa: ba, xildhibaan Axmed Khaliif; ta, Shaar; ja, Indho Indho; xa, intan midnaba.
Waa xildhibaan Shaadh.
Xildhibaan Shaar.
Oo ku adkaysanaya, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: hebel waa badhar waxa looga jeedaa. Hebel waa badhar waxa looga jeedaa: ba, badh baa xamdaa; ta, habluhu la dhahaystaa; ja, maqribku soo baxaa; xa, waa 50.
Hebel waa badhar.
Ha.
Iyo hebel waa badhar, yacni waxa weeye shaki baa ku jira.
Haye.
Waa 50 weeye.
Waa 50 oo xa ah.
Ah, waa laga shakisan yahay.
Hebel waa badhar waxaa looga jeedaa, waxaanu dhahnaa waa xa oo waa 50.
Waa 50.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: Makelele waxa uu ka tirsanaan jiray kooxda: ba, Arsenal; ta, Chelsea; ja, Barcelona; xa, intaba.
Intaba. Makelele soo maaha? Iyo afartii baa soo dhowo, ku khamaari maayo, waxaan u dhiibanayaa Ah.
Dadweyne. Waayahay, markii koowaad baanu idiin baahanay, su-aashii saddexaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay doonaysaa: Makelele waxa uu ka tirsanaan jiray kooxda: ba, Arsenal; ta, Chelsea; ja, Barcelona; xa, intanba. Imise qof ayaa le waa ba oo Arsenal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Chelsea? Imise qof ayaa le waa xa oo Barcelona? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Intaba waa loo codeeyey, Barcelonana ugu cod badan. Go-aankuna adigu gacantaada ku jira.
Barcelona ku raacaya.
Waad ku raacaysa?
Ah.
Makelele?
Ah.
Waynu ku raacnaa.
Waan ku raacayna, kaari mayno.
Su-aasheedii saddexaad, Makelele waxa uu ka tirsanaan jiray, dadweynahan u dhiibinay, waxayna yidhaahdeen ja oo Barcelona, annaguna waanu ku raacnay.
Waan ku raacayna.
Jawaabta su-aashu ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Chelsea. Sacabka u garaaca. Daawadayaasheeda qiimaha qadradii qaayaa mudan, intaas waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeeni Hakis. Aad ka daawanayseen baryaheena miidiyaha Facebook iyo YouTube. Bartaan idinku soo gudbinaynaana waa Barbaar Studio.